Waxaa jirtay haweeney nebiga sal allahu alay wasalam masaajidkiisii nabawiga ahaa bay xaadhi jirtay. Dabeeta rasuulku iyadoo xilli habeennimo aanu ogeyn baa la aasay. Mar uu tabay, war mee qofkii nooca ahaa? Rasuulka Ilaahay habeennimo u dhintay, inaanu ku dhibnaanu maaragtay yaro dhibsannay, dabeetana waanu aasnay. Rasuulku muxuu yidhi? Dulluunii calaa qabrihaa, war itusa qabrigeedii. Ilmaha yar ee dhiciska ah goormaa lagu tukanayaa, goormaase lagu tukanaya? Laakiin imika waxa iska dhacda xabaaluhu markay dolooshamaan amba dee dagaaladii iska dhici jiray meel dad kale leeyahay lagu aaso, innaga had iyo jeraale aragnaa iyadoo la leeyahay meydadkan ha laga saara meesha. Meydkaa laga saarayo haddii hore loogu tukaday dib loogu tukan maayo. Baaraka allahu fiikum. Had iyo jeeraale waa inaynu xasuusanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqashadiisa, oo aynu la nimaadno Ilaahay wuxuu ina amray, wuxuu inaga reebayna inaynu ka tagno. Weli waxaynu ka sii hadlaynay axkaamta ku saabsan janaa-ista. Waxaynu soo maray qofka markuu dhinto maydhidii la maydhayay, kafantii. Maanta waxaynu qaadanaynaa bal salaada, oo salaada had iyo jeer ale cibaadaadka ku saabsan meydku waa wax loo qabanayo si camaliya, practical bay yidhahdaan. Si camaliyaynu u qabanaynaa, dadkanaa maydhaya, dadkanaa kanfaya, dadkaa ku tukanaya, dadkaa aasaya. Salaada meydka lagu tukadaa waa waajib cala alkifaaya, bimacnaa haddii meydka uu ku tukado qof keliya oo muslimiinta ka midi, qofkaasi amba rag ha noqde amba dumarba ha noqdee, fardulkifaayihii amba waajibkii wuu ka dhacayaa muslimiinta kale. Cid kale oo ku tukataa la waaye, qof keliya, nin qura ayaa ku tukaday, salaadda way ansaxaysaa, muslimiintii kalena ku dambaabi maaya. Amaba rag salaaddii yaqaanaba waa la waayay oo qof dumaraa ku tukatayba keligeed liwaxdiha, markaa salaaddu waa ansaxaysaa insha Allah. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal lla alay slam: salluu calaa saaxibikum. Haddaba imaamku markuu ku tukanayo qofkan muslimkee dhintay, laba midkoodunbuu noqonaya, inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay. Hadduu rag yahay madaxa ayaad isku beegaysaa, meel madaxiisa ku beegan ayaad istaagaysaa. Hadduu dumar yahayna bartamaha ayaad isku beegaysaa. Maxaa u daliila? Saxaabiga la odhan jiray Samura ibnu Jundub wuxuu yidhi: sallaytu waraa'a anabiyi sala allahu calayhi wasalam cala imra'atin maatat fii nifaasiha faqaama wasadaha. Waxaan ku daba tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalama isagoo ku tukanaya qof dumara oo umul aroortay fii nifaasiha, oo umul aroorka halkaynu ka nidhaana wey, macnaha umushiba ku dhimatay. Markaa rasuulku wuxuu isku beegay bartamaheeda, bartanka ayuu kaga beegaya. Xadiidkani waa muttafaqun calayh. Markaa dumarka iyo ragga laisma taagayo isku meel, waa imaamkunbaa laga hadlaya, dadka kale ku daba tukanayaa dee dhinac walba iyagu way u dhaafayaan. Xadiid kale oo Anas warinayo waxa uu yidhi nabigu sal allahu alay wasalama sallaa calaa janaasati rajulin faqaama cinda ra'sihi. Wuxuu isagtahay rasuulku wuxuu ku tukaday qof raga oo dhintay, nin dhintay, daata madaxiisa ayuu isku beegay. Wa calaa janaasati imra'atin faqaama wasadaha, dumarkana bartanka ayaad iskaga beegaysaa. Markii la weydiiye la yidhi: ahaakada kaana nabiyu sal ly slam yafcal? Qaala nacam. Sax. Markaa kala duwanaanshahaaasaa jiraya, salaadda way ku kala duwan yihiin xagga aad ku beegmayso. Ayib, salaada jinaasada waa lagu tukanayaa qofka maalan haddii xad la dilo ayadoo xad laga fuliyey. Macnaha waxaa loola jeedaa iminka male adduunyada maba dhacdo inteeda badan ma aragne e, haddii qofku uu sinaysto isagoo guur soo maray oo la dilo, sinaysigaa sinaystay aawadii loo dilo, waa lagu tukanaya, waa lagu tukanaya.
Hadduu qofku qof dilo oo loo dila, isna waa lagu tukanaya. Waa sida xoog, waa sida ay tahay. Ayib, waxaa dhici karta isku mar in la goobta ay yaallaan meydad fara badan, meydadkaasoo rag iyo dumar iyo carruurba isugu jira. Sidee loogu tukanayaa wey? Goob baa lagu tukanaya, amba masaajid ha la keeno amaba xabaalahaba hala ha ahaatee, sidee loogu tukanaya? Salaad quraa lagu wada tukanaya. Sulliya calayha salaatan waaxida. Sidee loo tartiibinayaa ee loo dhigaya? Wixii rag ah waxaa la soo xigsiinayaa xagga imaamka. Tusaale, markaynu salaada caadigaa tukanayno, hadday rag iyo dumar imaamka ku daba tukanayaan, imaamku dumarku xagga dambay maraan, ragguna xagga imaamkay soo xigaan. Marka ay dhintaanna waa la mid, ragga waxaa la soo xigsiinayaa xagga imaamka. Haddii ilmo yari uu jirana, ilmaha yarna raggaa laga horraysiinaya, xagga qiblada la marinaya. Haddii dumar jiraanna, dumarka qiblada ugu xigaya. Tusaale, saddex qof oo kala kaanaa dhintay. Waxaa dhintay nin iyo inan yar oo sabi ah iyo qof dumar ah, qoys dhan baa dhintay maalan. Tusaale, ninku waxaa la soo xigsiinayaa xagga imaamka. Imaamka madaxiisa aad istaagaysa. Haweeneyda waxaa lagu beegayaa bartamaheeda madaxa ninkan aad ku tukanayso. Ma silmayaan, sabsi ma noqon maayaan. Ilmaha yarina wuu u dhaxaynaya. Had iyo jeer raggaa ugu xigaya, carruurtaa imaamka kusoo xigaysa, dumarkuna xagga qiblada ayay ugu xigayaan. Oo waxaa daliiluha Camaar mawla Alxaaris bin Nawfal ayaa wuxuu yimi jinaasadii Umu Kalthuum iyo inankeeda oo mar wada dhintay. Haweeney baa dhimatay, ilmo yaroo dhashayna wuu la dhintay oo rag ah oo saqiir ah. Ilmaha yar baa xagga imaamka lasoo marinayaa, hooyadana xagga qiblada ayaa la xigsiinayaa. Waa sunna, waa sida sharcigu yahay weeye. Waxaa kaloo inoo bannaan, haddii aad noocaa garan weydo oonaad aqoon u lahayn, qof walba in gaarkiisa loogu tukado, qof walba in goonidiisa loogu tukado ayaa bannaan. Ayib, dumarku ma ku tukan karaan jinaasada? Haa, biitifaaqi alfuqahaa waa ku tukan karaan. Meydka mar haddii la maydho, horta ogooba ogaadaa, meydka ilaa la maydho laguma tukano, ma ansaxaysa salaadu. Waa meydka marka la maydho dabadeed unbaa lagu tukanaya. Dumarku ma ku tukanayaan? Haa, way ku tukan karayaan. Wax daliila oo u diidaya oo soo arooray ma jirto. Caaisha radia allahu canha waxaabay amartay Sacd ibna Abi Waqaas markuu dhintay saxaabigaasi in jinaasadiisa lasoo mariyo si ay ugu tukato. Yaa ku tukanaya haddaba qofkan dhintay? Haddii masaajid la keeno, waxaa ku tukanaya imaamka masaajidkaa tukada. Waxaa iska dhici karta qofku inuu ku dardaarmo u yidhaahdo hebel ha igu tukado markaan dhinto, iyana waa sugantaha. Dayib, ee qofku haddii shahiid uun yahay oo uu ku dhinto goob dagaal iyadoo gaalada la isdilayo, maaha shahaada muslimiinta dagaalka dhexdooda, waa xuruub alfitan baa la yidhaha amba qitaal alfitan. Laakiin qofka muslimka isagoo gaal la dagaalamaya, Ilaahay diintiisa kula dagaalamaya iyo difaacid muslimiinta iyo dhulkoodaba uu ka ilaalinayo, hadduu sidaa ku dhinto, sida saxiixa laguma tukanayo isaga. Waana siduu qabo Imaam Maalik iyo Shaafici raximahu llahu tacaala. Ayib, Abu Xaniifa iyo rag kala mida waa laga sheegaa, laakiin laguma tukanayo. Markaa qofka laguma tukanayo isagu, tusaale ahaan cadowgii gaaldilay, waxaa dhici karta ilmaha yar ee dhiciska ah goormaa lagu tukanayaa, goormaanse lagu tukanaya? Asiqdu baa la yidhaahdaa. Culimada qaar waxay qabaan 4 bilood Oo bilahan dayaxee la tiriyo, mar hadduu ilmuhu dhinto oo ruuxdii lagu afuufay, yuqasalu wa yukafan wa yusallaa calayh. Waa ilmuhu 4 bilood iyo wax ka badan buu caloosha ku jira. Waa lagu tukanayaa, waa la kanfayaa, waa la maydhayaa. Yaase loo ducaynaya? Ilaan ka yeedhay calooshaabuu ka soo baxo, dembi mama lahayne. Yaa loo weydiinayaa naxariista iyo dembi dhaafka? Waalidkiisaa loo ducaynaya, waalidka ayaa loo ducaynayaa Ilahay inuu dembi dhaafo una naxariisto. Waxaa dhici karta in meydkii googo-ay oo meydkii qayb ka mida la helo, amba lug baa la helay, amba gacan baa la helay, qarax baa dhacay, balaayaa dhacday, amba diyaarad baa la burburtay, amba gaadhi, xubnihii wax ka midaa la helay, intii kalena lama hayo. Intaa la helay baa lagu tukanaya. Waa haddii aan hore loogu tukan. Laakiin iminka waxa iska dhacda xabaaluhu markay dolooshamaan amba dee dagaaladii iska dhici jiray meel dad kale leeyahay lagu aaso, innaga had iyo jeraale aragnaa iyadoo la leeyahay meydadkan ha laga saara meesha. Meydkaa laga saarayo haddii hore loogu tukaday dib loogu tukan maayo, dib looguma tukanayo. Masalan meelahan oo kale warshadii kabista waa ku beri dhawito oo ka gurayay dee dadka qaar markay daadku maaragtay, marka maadaama hore loogu tukaday dib looguma tukanayo. Waa in lafiisu la ururiyo, lagana ilaaliyo jajabin iyo wixii la mid a. Meydka xubintaa la helay unbaa lagu tukanaya. Haddii ay dhacdo qof intuu dhaawac galay amba xanuun kaleba ku dhacay xubnihiisa lug la jaro amba gacan la jaro, isagiina uu nool yahay, lugta ayaa gacantaa la jaray cidi ku tukan mayso. Dee ruuxdii maaragtay weli way joogtaa, qofkii lahaabay ku jirtaa. Dayb, shareecadu waa sidaa. Waxaa kaloo reeban marka meydku dhinto nacyi waxa la yidhaha baroorta, qaylada, siday samayn jireen jaahiliyadu. Hebel baa dhintay, go-ayey, suuqa, sayladaha, meel walba in laga qayliyo. Wa rafcu sawt, laa ilaa qayladaad maqlaysaa, adiga arkay qaylada faraha badan leh, waa mamnuuc. Laakiin in qofku dhintay, hebel dhintay, aliclaamu bilmowti mujaradan way iska bannaanta oo dadka loo sheego si jamac badan uu qofku u helo, si jamac badan qofku u helo. Waana siday qabaan culimada badankooda, jumhuurkoodu, xanafiyada, maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladuba sidaasay qabaan. Laakiin nacyiga baroorta taa lama ogola. Waxay u daliishanayaan nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Madiine jooga ayaa Ilaah u sheegay boqorkii Xabashida Najaashi inuu dhintay. Ana nabiya naca Najaashiya, wuxuu dadkii uu sheegay muslimiintii, walaalkiin baa dhintay, waxa uu ku dhintay dhulka noocaasa, muslimiin joogin, kaaleya ku tukada. Xilliyo aan salaada meydka la tukan karin ma jira. Qofka meydkaa markuu dhinto ee la maydho ee la diyaariyo waa lagu tukanaya, hadday salaada subax dabadeed tahay iyo hadday bacdal casriga tahay, xilliyadii ay salaadu karaahan jirtay. Ijmaac bay culimmada qaarkood ku soo rarayaan inaan la khilaafo ku jirin, sida Shaafici iyo Ibnumundir iyo Nawawi oo kale, Ibnu Qudaama iyo Ciraaqi iyo qeyrkoodba. Laakiin awqaadda nahyiga ah culimmada qaar baa soo arooriyey khilaaf, oo xadiid baa jira Cuqbat ibnu Caamir oo 3 xilli nabigu noo diidi jiray inaanu ku tukanno dadka amba aanu aasno, markay qoraxdu markiiba soo baxdo ilaa ay dheeraato wuu noo diidi jiray. Sidoo kale markaa hadhka digtiisa duhurka iyo marka cadceedu dhacaysaba. Culimada qaarkoodna jawaas inay bannaantahay bay ku tilmaameen, wallaahu aclam. Salaada jinaameydkii haddii la qaado oo halkii xabaaluhu ku yaaleenba meydka la geeyo, salaada waa lagu tukanaya. Tasixu salaatu cala aljanaasati fi lmaqbarati min gayri karaaha, waa lagu tukan karaa. Salaada la diidan yahay waa salaadaha kale ee caadiga ah ayaanay bannaanayn in qubuuraha lagu dhex tukado amba xaggooda loo tukado oo rukuuc iyo sujuud midna aan lala imanin. Waxay culimmadu daliishanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalama qof la aasay oo qabriga ku jira ayuu ku tukadayba. Ayb, waxaa kaloo mustaxab ah In loo badiyo qofka dhintay jamc badan inuu helo waa erga wey. Waayo rasuulku wuxuu yihi sal allau alay wasalam: maa min rajulin muslimin yamuutu fayaquumu calaa janaasatihi 40 rajula laa yushrikuuna billahi shayan ilaa shafacahum allahu fiihi. Ma jiro qof muslim ah oo ay jinaasadiisa ama beydkiisa ku tukanayaan 40 qof amba 40 nin oo aan shirki la imanin, Ilaahay ergadooda wuu aqbalaya, wuu aqbalaya shafaacada. Waxaase habboon in saddex saf laga dhigo, maalan 40, 50, waa in safka koo labaad, saddexaad, saa la isu daba dhigo sufuuf fara badan. Waayo waxaa ku soo arooray xadiid kale: maa min muslimin yamuutu fayusallii calayhi halaathatu sufuufin min almuslimiina ilaa awjaba. Lafdi kale wuxuu odhanayaa ilaa qufira lahu. Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey, sanadkiisuna waa saxiix. Marka waa in safafka loo badiyo, saddex saf hadday gaadhaan waa sax. Masaajidka meydka inta la keeno ma lagu tukanaya? Ha, inaga inaguba ku tukanna, way bannaan tahay, waana sida madhabu jumhuur ahlilcilmi ay qabaan oo Imaamu Shaafici iyo Axmed ay ka mid yihiin. Xadiid Caaisha leeday baa loo deliishadaa. Sidee loo tukanayaa haddaba salaatu ljinaasa? Imaamku alla niyada markuu la yimaado, niyeysto qofkan muslimkee dhintay inuu ku tukanayo, afar jeer buu Allahu akbarta lala imanaya, arbaca takbiiraatin. Culimada badankoodu waxay qabaan afar lama dhaafin karo, afarta Allahu akbar lama dhaafin karo. Dayb, Allahu akbar markuu yidhaahdo ragcadda u horeysa wuxuu akhriyayaa Suurat Alfaatixa, Allahu faatixada. Allahu akbarta labaad waxa waad ku salliyaysaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo sida ataxiyaadka oo kale salligaad nebiga ku sallidoo kale, allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin ilaa aakhiri asalaa. Saddexaad Allahu akbar waxaad u ducaynaysaa meydka, qofkan dhintay ead ku tukanayso, waxaanaad ugu ducaynaysaa ducada ka soo aroortay nebiga sal lla ly salam ee sugan. Haddaad haysood xafidsan tahay, qofkan aad ku tukanaysaana ducada aad ku gaar yeelaysaa, haddaanad garanaynaa intaad garanaysaad ugu ducaynaysaa. Inta badanna waxaad ugu dadaalaysaa Ilaahay inuu dembigiisana dhaafo, qowlka xaqa ana uu Alla waafajiyo ayaad ugu ducaynaysaa. Imise jeer baa la salaamo naqsanaya? Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan salaamo naqsiga salaatuljinaasu mar qura inay tahay, laakiin haddaad labadaba salaamo naqsato dhib ma laha, waa arrin iska waasaca, iska fudud. Dayib, qofka aynu ku tukanaynaa hadduu sabi yar yahay, saynu sheegnay, waa lagu tukanayaa, waalidkiina waxaa loo weydiinayaa Ilaahay inuu dembi dhaafo. Waadiflu yusallaa calayhi wa yudcaa liwaalidayhi bilmakfirati waraxma ayaa loogu ducaynaya. Waxaa dhacday salaaddii jinaasadoo lagaa horgalay inaad timi. Man faatahu shayun min takbiiraati aljinaasati qadaaha calaa sifatiha. Markaad soo gaadho imaamkiibaa maalan Allahu akbar buu yihi, faatixadii buu akhriyey, Allahu akbar buu yihi, rasuulku ku salliyey, Allahu akbar saddexaad buu maraya, adna waad ku soo xidhatay, waa inaad daba socoto weeye, way dhammaystirato xukunkii guude salaada. Wamaa faatakum fa atimuu, siday ahayd baad ula imanaysa. Allahu akbar, faatixada akhri ka gaadhsiiye, Allahu akbar, nebiga ku salli, halkaad kaga soo gaadho ayaad isagii kala wadaysaa, waanad la salaama naqsanaysaa wey. Hadday kuu suurto gashay intii hore inaad la timaado. Haddii aad ka baqato imaamka inaad ka gaadhsiin weydana, si deg dega intaad ugu ducayso ayaad imaamkii la dhammaysanaysaa. Ayib, haddii qof aad doonaysay inaad ku tukato lagaaga hor tukado, oo iyadoo salaaddii laga baxay oo qofkii la aasay oo ciiddii lagu rogay aad timaaddo, ma kuu bannaan tahay inaad meydkii ku tukato isagoo qabriga ku jira? Haa, waad ku tukanaysaa. Waxaa jirtay haweeney Nebiga sal alla alay wasalam masaajidkiisii nabawiga ahaa bay xaadhi jirtay. Dabeeta rasuulku iyadoo xilli habeennimo aanu ogeyn baa la aasay. Mar uu tabay, war mee qofkii nooca ahaa? Rasuulka Ilaahay habeennimo u dhintay, inaanu ku dhibnaanu maaragtay yaro dhibsannay, dabeetana waanu aasnay.
Rasuulku muxuu yidhi? Dulluunii calaa qabrihaa, waar itusa qabrigeedii. Qofkii masaajidkaa nadiifin jirtay, nadiifintu masaajidka wax sahlan maaha. Qofkii qabriga masaajidka nadiifin jirtay, qabrigeedii itusa. Waa la tusay. Fasallaa calayha, nebigu waa ku tukaday sala allahu calayhi wasalama, waa uu ku tukaday. Marka waa qof kastoo jecel oo xilligaa qofka la aasay ay suurtagal ahayd inuu ku tukan karaba. Maalan waad waalayd, hebel dhimay, adoo waalidii ku jira, dabeeto waad miirsato, markaasaa laga soo kii hebel dhintay, odhan maysid qabrigiisii igeeya, waayo xaaladdu uu dhintay salaadiba waajib kuguma ahayn. Sabi baad ahayd, aabbahaa wuu dhintay, hortaabaa lagu tukaday, xabaashii aabbaha itusa waan ku tukanaya, sax ma aha, waayo markii aabbahaa dhintay salaad inaad tukataaba waajib kugumay ahayn, waajib kugumay ahayn. Waxaa kaloo sharci ah meydkan la yska haysanayo hadduu meydku maqan yahay oo xaalad adag iyo u baahan yahay dee tartiib iyo waxa, meydka waa in la dedejiyo. Asricuu biljanaasa fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilay. Mar qofka dhintay meydkiisa dedejiya, hadduu qof wanaagsan ahaa khayr baa u dedejinaysaa dee, iyo wanaag iyo janno ayaa u dedejinaysaa. Hadduu qof xun yahayna dee culayskiibaa iska dulqaadaysaanba. Waa in janaasada lagu dadaalo, lagu dadaalo. Ma arkaysaa? Israaca la sheegayaana waa inaanu noqon dee deg deg, sida imika gawaadhidan ay u socotoo kale, ee kii siday iyo ka kaleba ay isbaacsanayaan ee ordayaan, ee kuwa nooli khatar gelayaan, qaar noolo dhulka joogaanaa halis ku gelayaan, suurtagal tahay meydku intuu ruxmaa inuu qarxo. Waa in socod caadi ah, macquul ah, waa in lagu socdo weeye. Qofku hadduu jinaasada raaco laba midkoodunbuu noqonaya, adilada si loo jamciyo, inaad lugay meydkii lala lugaynayo. Qofka dadka lugaynayaa waanay ka horrayn karaan jinaasada, waanay ka dambayn karaan, hareerana way ka geli karaan. Haddaad meydku gaadhi saaran yahay waa in laga dambeeyo, tashjiic. Ilan waxaa la doonayaa jinaasada raaciddeeda, haddaad iska hor ordayso dhibkeedaasay iska leedahay. Marka Allah hayna barakeeyo. Waa axkaamtee aynu u wada baahannahayo, waa waxayna soo maraya wey. Qofku meel kale hadduu ku dhintay, jinaasa ee salaatulghaa'ib ma lagu tukanaya? Waa lagu tukanaya haddii muslimiin ay ku tukadeen, iska dhaaf. Laakiin haddaad ogaato qofkii hebel inuu halkaa ku dhintay oo aan laguba tukanin, waa lagu tukanaya. Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam maalintuu Najaashi dhintay, saxaabada wuu u sheegay: naca Najaashiya fi lyowmi aladii maata fiihi wa kharaja bihim ila almusallaa fasafa bihim wa kabbara calayhi arbaca. Salaatu janaasi afartii ragcadood takbiiroodba waa uu ku tukaday, waayo boqor muslim uu ahaa, ummadda uu xukumaana mushrikiin bay ahaayeen. Lama soo rarin nebigu sala allahu calayh wasalam cid aan ahayn boqorkaa xabashida oo uu ku tukaday oo maqan ma hayno, wallaahu aclam. Waa intaynu ognahay, ciddii ogi iyadaa sheegi doonta. Marka Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo bannaan qofka haddii qofkiisu dhinto ama saaxiibku dhinto, isma xakamayn karo murugada iyo oohinta min kayri rafci sawt, uu ooyi karaa qofka, laakiin waxaa xaaraan ah inuu baroorto, inuu maryaha jeexjeexo, inaad aragto isagoo madaxa iska garaacaya, inaad aragto amba wejiga amba timaha rifaya, waxaasoo dhani ma bannaana wey. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam inankiisii Ibraahim markuu dhintay, tadmacu lcayn, ishu way ilmaynaysaa, qalbiguna wuu murugoonaya. Walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana, odhanna mayno waxaan Ilaah raalli gelinaya mooyaane wax kale. Hoogayoo baayay jabayay, waxaas mamnuuc wey, oo meydka lagu cadaabi maayo ilmadan, laakiin ba'ayay jabayayda waa lagu cadaabi doonaa hadduu raalli ka ahaan jiray adduunyada intii uu joogay. Niyaaxadu waa xaaraan weeye, baroor kor loo qaado dumarkaanay u badan tahay, amba meydka wanaaggiisii la tirtiriyo, waa waxaan sharcigu ogolayn. Hogayoo jabayay baxayay, waxa hadda ay akhriyi jireen. Waayo nebigu wuxuu yidhi: Arbacun fii ummatii min amri ljaahiliya, afar waxyaabood oo ummaddaydu ay weli la imanayaan oo ka tegin waa arrimihii xilligii islaamnimada ka horreeyay ee jaahiliyada lagu jiray. Afartaa waxaa ka mid ahaa anniyaaxa. Xadiidka Muslimkaa warinaya, waana dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Waa in dumarka iyo hablaha la baro inaanay barooran waalidku hadduu dhinto iyo hadduu walaalku dhinto iyo qof kaleba hadduu dhinto. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.